Man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Qaali kasta oo aan aayad Qur'aan wax ku xakumin halkaasoo ku jiraa. Nin kasta ee boolis ah oon dadka u xidhaya ku xidhin aayad Qur'aan halkaasoo ku jiraa. Nin kasta oo siyaasi ah, waa qolada la yidhaha CID de, halkaasay ku jiraan oo waxa ay xidhayaan amay qabanayaan amay wax ka qorayaan aan aayad Qur'aan ku wadin waa fa kaafiriin, waa gaalo. Ilaah baa yidhi waa gaalo. Qola alla gaalaysiida annagu ma islaami karno. Masaajidda baa ka buuxin hadday doonaan.
Ilahay wuxuu leeyahay aayad Qur'aan oo sariixa, si cad u tilmaamaysa masalada. Am lahum shurakaa, war ma waxay leeyihin baa Ilahay yidhi kuwa ay Ilaahay ku lamaanaysiinayaan? Oo waa maxay kuwani? Maxay siinayaan? Sharacuu lahum min addiin maa lam ya'dan bihi illah, oo u sharciyeeyey dhaqan aanu Alla ogolayn baa Ilaahay leeyahy. Idan ka kuu sharciyeeya dhaqan aan Alla ogolayn oo adna aad ka aqbasho, macnaheedu waxay tahay caqiidiyan inaad u gaaloobayso haddii aad garanayso. Duulkan baa Ilaahay yidhi sharciga diidani, afii quluubihim marad, ma qalbigay ka bukaan? Am irtaabuu, mise way shakisan yihin? Am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim warasuuluh, mise waxay ka cabsanayaan in Ilaah iyo rasuulkiisu cadaalad samayn kari waayaan?
Waxay ka dagaalamiba waa diin Ilahay inay xugum noqoto. Soo saas maa wax laga dagaalami ee intaasi loo ordayaba kitaab Ilaahay yuusan dhulka ka talinin. War maxaa shareecada ku diidantihiin? Ilaahay diintiisa maxaa idinku diray? Ma rabaan. War xataa haddayna gaalo soo raacin oyna gaalo garab siinin oynan muslim xabad ku ridin oyna dhiig islaam daadinin, keliya inay diin Ilaahay in laysku xukumo diidan yihiin, intaasaa gaalnimo ugu filan.
Sharciga Ilaahay ninka intuu riixo isagoo garanaya dastuur ku bedela khilaafsan kitaabka Ilaahay, nataqarab ila Allahi bitakfiirihi wa ikhraaji min almilla. Waxaa laydinka keri laha Ilahay keligii caabuda oo Ilaahay xukumkiisa sharcigiisa keliya qaata oo muslimiinta walaala ka dhigto gaalagooya. Miyaa dagaalkani ku salaysan yahay? Wakhti baan ku bixinaynaa, weliba waa ku daalaynaa, boocaana dilaacaysan u dhawaaqayno.